Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ugu joogay wadanka Itoobiya caasimadiisa Addis Ababa ayaa ka hor intii aanu ka soo duulin wadankaas waxa uu hoteelka uu ka deganaa Addis Ababa uu kula kulmay orodyahanka caanka ee Somaliland u dhashay una orda wadanka Ingiriiska ee ku caan baxay Mo Faarax. Orodyahankan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kulankii ay wada qaateen ayaa waxa lagaga wada hadlay sidii dhallinyarada Somaliland loogu dhiirigelin lahaa inay tartanada orodka muhiimad gaara siiyaan, dhallinyaradana loogu baraarujin lahaa sidii ay tartamada ugu dhiiran lahaayeen iyo weliba sidii looga hortegi lahaa dhibaatada ba'an ee dhallinyarada aafaysay ee kala balwadaha iyo tahriibka. Kadib kulankaasi markii uu soo dhammaaday, orodyahan Mo Faarax oo isagoo asaliyan u dhashay waddanka Somaliland una orda waddanka Britain ayaa warbaahinta la hadlay. Waxaanu dareenkiisa ku cabiray inuu aada ugu faraxsan yahay inuu madaxweynaha kala hadlo arrimo ku saabsan dardargelinta sidii dhallinyarada loogu dhiirigelin lahaa inay tartamada orodka kaalin mugle ay ka qaataan, madaxweynuhuna uu taas kala shaqeeyo, dalkana gebi ahaanti laga cidhib taro aafada baahsan ee dhallinyarada aafaysay ee tahriibka iyo balwadaha. Ciyaaryahanka orodyahanka caanka ee wadanka Britain u orda una dhashay wadanka Somaliland Mo Faarax oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Horta wallahi madaxweynaha horta dee waa sharaf weyn saan la kulmnay. Orodna wuu ku jiraa oo dee waa qof iska fit oo ordaya. Waan u malaynaya orodka inuu maalin kasta ordaan u malaynayaa. Socodkiisa ka tallaabadiisa ka arkaysaa iyo siduu fudfudud yahay de. Marka waxay u baahan tahay saasoo kale in ku dadaalno dhalinyarada, u dadaalno waddanka joogna Somaliland meel kasta joogaan si dee uga soo saari lahayn next Mo. Horta waa alxamdulillah, waddankeena maanta meel fiican buu marayaa. Dee amba chancekan ka faa'iidaystay adduunka ku tegay waa Yurub, 8 jir baan ku tegey. Marka chanceka waana opportunity way leedahay, waanaan caawino, gacan qabano dee xagga sportiga noqoto, hadday role model noqoto, qalabkii iyo alaabtii inaan ku caawino, ayadna dee ay ku dadaalaan un. Maanta qof israa beri maantana bilaabaya orod berina heer ku gaadhaya ma jirto. Anu waxaan ku bilaabay 12 jir, haddana 35 baan jiraa oo maanta baan meel fiican ka maraya. Marka intaasoo sannadood waa lasoo jabasay, lasoo kacaysay, mar baa jirta si fiican u ordin, waa inaan ku.